Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Yuusuf Siigaale oo mar kale iyo muuqaal kale. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe, dadka heshay wax ku anfacana noo like garee, asxaabtaadana la wadaag. Dadka qaar ayaa ku riyooda guusha, halka kuwo kalena ay u kacaan oo ay shaqaystaan. Guushu waa inta aad dib u soo boodo markaad dhulka ku dhacdo. Ninka guul soo hoyn doonaa wuxuu ka faa'iidaystaa khaladaadkiisa hore, wuxuuna isku dayaa inuu waddo tii hore ka duwan qaado. Ma jiro wax la yidhaahdo guuldarro, waa laba mid uun: inaad guulaysatid ama inaad wax ka baratid. Marka ay riyooyinkaaga iyo yoolashaada digaandigaha noqdaan hadhaaga burburka faadhfaadh, laga yaabaa inaad ka dhex heshid fursad dahabi ah. Weligaa ma isweydiisay sababta qofka u caqliga badan ama ugu hantida badan uusan mar walba u ahayn kan guulaysta? Runta dhabtahi waxay tahay, guushu ma aha shaqada maskaxda keliya ama maalka qofka. Guushu waxay ka timaadaa meel ka qoto dheer oo ka qiimo badan. Kaalay oo ila soco. Waxaan maanta ka hadli doonaa awoodaha dahsoon ee dadaalka. Waxaan maqalnaa hadalka aadka u qiimaha badan: guushu kuma timaado caqli badan, caqli badni ama garaad, waxay ku timaadaa dadaal. Tan waa xaqiiq. Videogeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay arrin. Markii aan fiirino taariikhda iyo guulaha nolosha, waxaan aragnaa in dad badan oo maanta dunida wax ku biiriyey aysan ahayn kuwa ugu smartisan, kuwa ugu caqliga badan bilowgii. Waxay ahaayeen dadka ugu dadaalka badan. Maskaxdu waa muhiim, laakiin maskaxda keliya ma keento ficil. Dadaalku waa kan maskaxda u bedela wax la taaban karo. Dadaalku waa awoodda lagu sii socdo xitaa marka wax walba u muuqdaan kuwa adag. Dadaalku ma aha iskuday hal mar, hal mar oo quusasho ah ma aha. Dadaalku waa joogtaynta, inaad maalin walba u kacdid inaad wax yar ka fiicnaatid sidii aad shalay ahayd. Dadaalku waa adkaysi, inaad ku adkaysato hadafkaaga xitaa marka aad dhacdo. Waa inaad mar walba u toosta hal mar oo ka badan inta aad dhacday. Guushu waa inta aad dib u soo boodo marka aad dhulka ku dhacdo. Dadaalku waa wax ka barashada khaladaadkaaga. Qofka caqliga badan waa qofka aan ku celcelin khaladkiisa. Qofka dadaalka badan waa qofka aan marna ka daalin inuu isku dayo, inuu isku day sameeyo. Dadaalka keliya yaa kaa dhigaya inaad ku guulaysatid meelaha caqliga keliya aan u gaarin. Waa awoodda aad naftaada ku kasbato in ay samayso waxay ka baqayso ama ka caajisanto. Soo qaadano tusaalooyinkan. Tusaalaha koowaad, ardayga. Laba arday ayaa jira. Mid waa caqli badan yahay, laakiin casharada si fudud ayuu u qaataa oo wax badan ma akhriyo. Midka caqliga badan leh casharaanta waa qaataa, waana fudaystaa, waxna ma akhriyo. Kan labaad waa mid aan caqli badnayn, laakiinse dadaal badan. Wuxuu joogteeyaa akhriska, wuxuu raadinayaa, daraasaynaya meesha uu ku liito. Ayadu ayaa ugu dambayn imtixaanka ku guulaysanaya. Kan caqliga badan leh mise kan dadaalka badan leh? Jawaabtu waxay tahay, waxaa guulaysanaya kan dadaalka badan leh. Tusaalaha labaad, qofka shaqaalaha. Laba qof oo hal shaqo ku wada jira. Mid wuxuu ku tiirsan yahay aqoontiisa bilowga ah, kan kalena wuxuu si joogto ah u kororsadaa xirfadiisa. Wuxuu weydiiyaa su'aalo, wuxuu helaa siyaabo cusub oo shaqada uu ku qaban karo. Kan dadaalka badan ayaa kor u kaca, kan dadaalka badan ayaa kor u kaca. Xusuusnow, caqliga waa hadiyad, laakiin dadaalku waa doorasho. Waa doorashada aad ku samayso maalin kaste si aad u gaarto meesha ugu sarreysa. Waxaan ka baranay muuqaalkan? Waxaad baranaysaa in dadaalku uu yahay hantida ugu weyn. Jooji inaad naftaada la barbardhigto kuwo kale oo caqli badan. Diiradda saar oo keliya intaad dadaali kartid. Bilow maanta, samee wax kasta oo yar oo aad ku dhiirigelinayso dadaalkaaga. Iska daa fakarka "waan awoodaa" oo ku bedel "waan dadaali doonaa ilaa aan awoodo". Haddii aad heshay fariinta dhiirigelinta, like saar muuqaalka, subscribe garee channelka si aanu u soo gelino fariimo kale oo wax ku ool ah. Ku share garee asxaabtaada u baahan.